Oo nin aad naxwada u yaqaana ah. Kadib dadkii marka waxay iska tasawurteen ninkan naxwada lagu kari la-ayo musiibada ah, show aabihiina asaga waa ka daray, waa mid kaloo musiibo naxwada ku ah. Maalin baa marka magaaladii waxaa la yidhi uu joogay, waxaa soo socda Ibnu Jinni aabihii. Duqii u yeera, wuxuu ku dhahay: "Aab, dhegeyso, magaaladana tegi, dadku aniga yaqaanaan oo naxwo igu yaqaanan, aabbahaa baa yimid." Marka waa masalo cajiib ah. Hadda kadib marka wixii lagu weydiiyey, markaa magaalada tagto, waxaa tirahdaa "fiihi qowlaan". Wax ilaahu maada aqoon haddaa rabto, "fiihi qowlaan" iska dhig. Waa loo imaaday, su-aalaha lagu bilaabo marka: "War Ibnu Jinniyo, aabbaha soo maa ninkan? Haa, su-aashaa ka waran. Duqa maxaa lagu ogaa? Fiihi qowlaan." Si fiihi qowlaan u wada ninka waa nin caalima ogow. Yaa maalinka dambe mid baan tugin, wuxuu ku yidhi: "Afilaahi shakun ka waran?" Tanaa lagu dhiibay, "Afilaahi shakun", balfooda geli waa tan. Duqi maxaa laisku ogaa? Afilaahi shakun, Ilaahay shaki miyaa ku jira?